بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii cilmiga dhaxalka aan ku baranaynay iyo kitaabkii Alfaraa'id Almuyasar ee doctoorka Cabdishakuur uu lahaa, xafidahullah. Xalay waxaan bilownay uurka, ilmaha uurka ku jira iyo sidii loola tacaamulayay markay dhaxal uu soo galo qof ka mida dadkan dhaxlaya uu uurku noqdo. Waxaan aragnay inaa qofkan uurkan ictibaaro badan la siinayo, maruu meyd yahay, meyd inuu meyd yahay laga soo qaadayo, iyo maruu wiil noqonayo, mar gabadh laga dhigayo, mar laba gabdhood laga dhigayo, iyo sidii loo xisaabinayay. Masaladaas ayaan xalay darsigeennii u dambeeyey aan ku qaadanay. Weli xamligii baan ku jirnaa. Marka tamaariin alxamli, laylis laga shaqaynayo xamliga uurka ayaa noogu xiga oon cashirkeennii ku dhammaystirayna hadduu Ilaah dhahdo. Aqsim almasaa'il ataaliya, masaladahan soo socda qaybi. Qof baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii oo uur leh iyo adeerkii. Marka xamliga mar kastaba waa ictibaar, maadaama isagan laga qaybgelinayo, kolka la qorayo is ahaan baa loo qorayaa. Umun xaamil, ummudu maxay qaadanaysaa? Thuluth, adeerkuna waa casaba. Marka masalada horeysa waxaan ku dhisaynaa saddex baan ku dhisaynaa. Hooyadu maxay qaadan? Hal bay qaadanaysaa, labana waxa qaadanaya camiga, adeerka ayaa qaadanaya. Waxaan masalada u horeysa waa ictibaar qofkan uurka lagu sido inuu meyd yahay aan ka soo ictibaarinayno. Masalada labaad ee aan ku dhisayno waa inuu wiil yahay waxaan uurka ku jira. Dhisma ahaan aslulmasala saddexdii baan ku dhisaynaa oo waxay ismadbedelayso hooyadu maadaama uu la joogo midkii walaal keliyeeta. Ilaanta qofkan dhintay muxuu yahay, maxay isku noqonayaan waxa uur ku jira? Waa shaqiiq, waa walaal. Markaa wuxuu noqonayaa wiilkan saddexdii markaan ku dhisno, xabad baan hooyadii siinaynaa, labadana wiilkaas qaadanaya. Maxaa meesha ka baxay? Adeerkii baa ka baxay oo maxjuub noqday. Masalada labaad saddexaad waa inay gabadh uu yahay waxaan uurka ku jira. Ukhtu shaqiiqa nisfi bay qaadanaysaa, hooyaduna thuluth bay leedahay, adeerkuna waa casabo, waa cayn. Marka thuluth iyo nisfi markay isku yimaadaan maxaa masalada ku dhisaynaa? Sita ayaan ku lix baan ku dhisaynaa. Hooyadu maxay ka qaadanaysaa lixdii? Maxay qaadanaysaa? Yah, labay qaadanaysaa, thuluth. Gabadhuna nisfi bay leedahay, maxay qaadanaysaa? Saddex. Maxaa soo hadhay? Xabad baa soo hadhay, xabaddaana adeerkaa qaadanaya. Masalada u dambaysa oo afraad waa inay laba gabdhood yihiin waxa uur ku jira. Laba gabdhood inaa laga ictibaariyo. Laba gabdhood mar hadday yihiin, maxay labada gabdhood maxay leeyihiin? Thuluthaan, saddex meelood labay leeyihiin. Hooyadu maxay qaadanaysaa? Sudus bay qaadanaysaa, waayo waxaa jooga walaalo tacaduday, adeerkuna waa casabadii buuli iska yahay meesha. Marka sudus iyo thuluth hadday isku yimaadaan maxaan qaadanaynaa? Lixdaan qaadanaynaa, waayo tadaakhul baa ka dhexeeya. Lixdii baan qaadanay, hooyada maxaan ka siinay? Hal baan siinay. Gabdhihiina afar, saddex meelood labo ayay qaadanayaan. Lixdii baan saddex u qaybinaynaa, labay qaadanayaan, afar bay qaateen. Maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay.
Iminka waxaan doonaynaa inaan samayno jaamicadii. Jaamicadii si aan u samayno waa inaan garanno usuul masaa'isha hore. Ta u horeysa saddex baan ku dhisnay, ta labaadna saddex baan ku dhisnay, ta kalena lix lix. Saddexdu lixday hoos imataa, labada lixaadna waa tamaathul. Mid baan qaadanaynaa jaamacadda, lix baan ku dhisaynaa. Markaan jaamacadii dhisnay, tallaabada kale aan qaadayna maxay ahayd? Inaan u qaybinno usuushan ayaan maxayda ku soo dhisnay masaa'ishii afarta ahayd, inaan asal walbaba asal jaamicada u qaybinno. Markaa lix lix loo qaybiyey waa hal oo ta labada gabdhooda. Lix lix loo qaybiyey oo hal iyadna waa ta gabadha keliya taay ahayd waxa uur ku jira. Saddex lix loo qaybiyena waa laba, waa markuu wiilka yahay. Saddex lix loo qaybiyena waa laba oo markanuu meydka yahay. Marka waxaan samaynaynaa qof walbaba wixii uu haystay inta masaladood ayaan ugu dhufanaynaa waxa maxaa jusu sahmiga aan u bixinay ee ah wixii jaamacadda markaan qaybinay nooga soo baxay aan dul dhignay masaa'ishan. Ta u horreysa haddaan ku bilowno, labaa noo dul yaallaa aslu masaladii oo saddexa. Labadaan ku dhufanaynaa hooyadu waxay haysatay. Hooyadu maxay haysatay? Hal bay haysatay. Laba hal lagu dhuftay waa labo. Adeerkuna muxuu haystay? Adeerku muxuu haystay? Laba haystay. Laba laba loogu dhuftay afar. Halkaas adeerku afar buu haystaa, hooyaduna labay haysataa. Masalada kaleaan u imanaynaa, hooyadu laba ayay weli haysataa, wiilkuna muxuu haystaa? Wiilka ay dhashay afar buu qaadanaya. Halkii adeerku galay adeerkuu ka saaray, isagaa qaata afar. Masalada labaadna laba iyo waxaan haynaa afar. Gabadhu masaladii lixda ahayd hooyadu maxay ka haysatay? Hooyadu labay ka haysatay. Maxaana dul yaalla dusha? Hal baa dul yaallay. Hal laba lagu dhuftay waa labadii oo. Adeerku muxuu haystaa? Xabad buu haystaa. Hal hal lagu dhuftay waa hal. Gabadhuna maxay haysataa? Saddex bay haysataa. Saddex hal lagu dhuftay waa saddex. Ta kale labada gabdhood aan u soo wareegno, hooyadu waxay haysataa? Hal bay haysataa. Hal hal lagu dhuftay waa halkii uun. Camiguna muxuu haystaa? Hal buu haystaa. Hal hal loogu dhuftay isna waa hal. Labada gabdhoodna maxay haysteen? Afar bay haysteen. Afar hal lagu dhuftay afar. Waxaan doonaynaa haddaba inaan qof walbaba waxay ugu yar aan siino. Hooyadu goorto markay ugu yar tahay? Kolkay halka haysata, hal u hoos dhigay jaamacaddii. Dadkan kale mid walbaba sifir baa meel buu meel wax la'aan ku haystaa. Maadaama wax la'aan ku haysto, intaba wax la'aanta u hoos dhigay jaamacaddii. Markaa jaamacaddii yaa wax ka qaatay? Hooyada keliyataa ka qaadatay. Lix laga jaray hal, maxaa soo hadhay? Shan baa soo hadhay. Shantaas waa mawquuf oo dhow toole ayaa marka la kala hubsado ayaa la siini qofkii lahaa oo xaq lahaa. Tani kale, masaladan ba'da waa nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii oo xaamila iyo wiiluu dhalay. Zawja xaamil iyo ibn ayuu ka tegey. Masaladaas soo horeysa maxaan ku dhisaynaa? Sideed bay ku dhismaysaa, waayo farcu waarid baa jira. Waa meyd, waa islaan iyo wiilunbuu ka tegey. Iminka waa masalada horeysa, waa inuu meyd yahay baan ka soo qaadayna. Sideed markaan ku dhisno, hooyadu maxay qaadan? Islaanta zawjadu maxay qaadanaysaa? Hal bay qaadatay. Toddobadiina wiilka ayaa qaatay, ibniga. Masalada labaad inuu wiil yahay ayaan ka soo qaadaynaa. Marka waa laba wiil iyo hooyadooda zawjadii odayga dhintay ah. Maxay qaadanaysaa masalada? Asl masala waa maxay? Asl masalada waa maxay? Waa sideedun, waayo wiilashu waa casabo, waxba ma beerinayaan. Toddobay helayaan. Toddoba iyo labo iskuma qaybsanto, tasxiix bay u baahan tahay oo dhow tana waad sixi. Waxaad ku samayni labadaad sideed ku dhufani 16. 16-kaa baad u islaanta maxay qaadan? Tii hore maxay ka haysatay? Hal bay ka haysatay. Labada hal ugu dhufo, labay helaysaa. Maxaa soo hadha? 14. Labada wiil kale si toddoba iyo toddoba, halkaaba iyagna ku socdeen.
Masalada kale waa gabadh inay tahay, waxba isma beddelaysa. Aslu masaladii waa sideedii, waayo nisfi bay gabadhu leedahay, islaantuna waa sideed bay leedahay. Marka wax isma beddelayso, waa isku koox weeyaan. Sideed baan ku dhisaynaa. Islaantu waxay leedahay hal bay ku leedahay, gabadhuna afar bay ku leedahay. Iyo wiilkii casabaa jira, raali noqda. Halkan casabay noqonayaan. Haa, marka waxaan ku dhisaynaa sideed baan ku dhisaynaa. Saddex bay, hal bay qaadatay islaantu, waxaa soo hadhay toddoba. Toddobadii waxaan u qaybinaynaa mise qof? Saddex qof baan u qaybinaynaa. Lidakari mithlu xaddi luntayn, wiilkii joogay iyo gabadhan ayaan dhalatay, saddex qof baan ka soo qaadan. Saddex iyo toddoba iskuma qaybsamaan. Maadaama isku qaybsamin, saddexdaan ku dhufanaynaa aslu masaladii sideeda. Sideed 24 bay noqonaysaa. Islaantu maxay qaadanaysaa? Saddex bay qaadanaysaa. Maxaa soo hadhay? 21. 21 saddex qof u qaybi, toddoba iyo toddoba iyo toddoba, 14 wiilkaa qaadanaya, toddobana gabadhaa qaadanaysa. Masaladan kale waxaa hadhay waxaa inay laba gabdhood yihiin inaan ka dhigno wixii dhashay. Marka waxaa jooga wiil baa jooga iyo laba gabdhood, waa casabadii weli, casabadii bay meesha ku socotaa. Marka waa sideed baan ku dhisaynaa aslu masalada. Sideed iyo toddoba usoo baxaysa saddexdoodii, saddexdii gabdh, labadii gabdhood iyo wiilkii, afar qof weeyaan. Toddoba iyo afar iskuma qaybsanta. Afartii baan ku dhufanaynaa sideed, imisay noqonaysaa? 32. Islaanta maxay ka qaadanaysaa? Afartii ugu dhufo, yah, afar bay qaadanaysaa. Maxaa soo hadhaya? 28. 28 afar qof ugu qaybi, 17, toddoba iyo toddoba iyo toddoba, afar toddobaad. Laba toddobaad wiilkaa qaadanaya 14, laba toddobaadna gabdhaha kala qaadanaya toddoba iyo toddoba, waayo lidakari mithlu xaddi luntayeyn. Taa markaas marka haddana maxaan samaynaynaa? Jaamacaddii baan samaynaynaa. Iminka maxaan haysanaa? Afar iyo 32 iyo 24 iyo 16 iyo sideed. Kolkaan saa isku wala eegno, waa wala tadaakhul. Maxaa nagaga filan? Laba 24 iyo maxaa waxaan isku qaybinaynaa 32-ka ayaan isqaadanayna. Inta kale 24-ka iyo ilaa sideed waa tadaakhul. 32-ka iyo 24-ka mid baan qaybinaynaa, mid baan nus ka dhigaynaa wifqa axadihimaa. Marka labiyo laba 24-ka 12 haddaan ka dhigno, 32 ku dhufano, yah, 32-ka lambarka u weynee qaybin karaya sideed ayaa qaybin karaya. Sideed markaa saddex bay noqonaysaa ta hoose. Saddex 32 lagu dhuftay saddex, 96. 96 baa markaa jaamacaddii kuwa 96-kaas ayaad haddana dib ugu wada qaybin intoo dhan. Sideed waxaad u qaybinaysaa, yani afar 32-kaad u qaybin, labiyo 24-kaad u qaybin, 24, labiyo 16-ka, sideedda, intoo dhan baad u qaybin. Wixii soo baxaya halka sare kuwa jusu sahmigaa ayaad ku wada dhufan. Haddana qof walba wixii uu qaatay, sidaan tii hore ku samaynay baad u samayni. Oo markaas wixii ka soo baxa qof walba, qofkaas meel zero qaata, zerogaa buu qaadanayaa. Wax dambe haddii tole uma eegeys. Way kuu fududahay hadduu qofku mar uu ka baxa meesha uu zero tirada qaato, waxba xagga dambena waxaad jaamacadda hoos dhiga un zero. Qofka bixi waaya, meelba bixi waaya, ayaad eegi waxa ugu yar uu qaatay, tirooyinkii uu kala qaatay tee buu ugu yaryahay baa odhan. Markaa taabaad u hoos dhigaysa. Jim waa waxaa dhintay islaam baa dhimatay, zawjaa dhimatay. Waxay ka tagtay odaygeedii, zawjkeedii iyo hooyadeed iyo laba walaalaheed hooye ah oo gabdhaa oo shaqaa'iqa, maxaa leomina. Hooyaduna uur bay leedahay. Waa odaygeedii waxay ka tagtay hooyadeeda uur leh iyo laba gabdhoodoo walaalaheed hooyaa. Zawjku waa maxay? Asxaabu nisf. Hooyaduna Sudus bay leedahay, waayo waa laba gabdhood oo walaalaha jooga. Labada gabdhoodna waa thuluth, waayo waa gabdho hooyo, waa walaalo hooyo. Marka xamligu imika waa meyd. Xamligu marka ma horeysa waa meyd baan ka soo qaadanay, marka inuuna jirin baan ka soo qaadaynaa. Nisfi uu leeyahay iyo sudus iyo thuluth, maxaa nagaga filan? Lixdaa nagaga filan. Lix baan ku dhisaynaa masalada u horeysa. Marka saddex waxaa qaadanaya zawjkaa qaadanaya, hooyaduna hal bay qaadanaysaa, walaaluhuna labay qaadanayaan. Maxaa hadhay? Masaladii way isla dhammaatay. Masalada kale inaan ka soo qaadno meydkan xamliga wiil inuu yahay, wiil inuu yahay waa casabo. Casabo ilan ummi ma ya mushtaraka, mushtarakadii bay noqon ikhwat alummi zawj. Markaa zawjkii muxuu qaadanaya isagoo mar kasta nisfigiisii buu iska qaadanaya. Hooyaduna iyadoo waxba ma bedelayso, waa suduskeedin bay leedahay. Walaalaha liummigana hadduu qofkani iminka nooma caddaynin sheekhu ma liummi baa oo nacam qofkan hore dhintay isku aabbo ma ahayn, walaalahan kaluu raacsan yahay mid ay tahay, lakin waxaan ka soo qaadanaya inuu shaqiiq yahay. Shaqiiq maadaamuu yahay, masalada laba way noo bannaantay inaan kala dhigno sida mushtarakadii ay isla wadaagayeen iyo inaan u diidnaba haddaan iska fududayn oon qowlkaa kale iska qaadano. Wuxuu yahay waa maxay? Waa casaba. Casabana xoolihii waxba ma soo hadhayn marka horeba, xoolaha sidii hore bay ku dhismaysaa, waxba soo hadhayn. Laakiin haddaan mushtaraka ka dhigno maxay noqonayaan? Saddex walaala, saddex qof bay noqonayaan. Waxay haysteenna labay ahayd, uma qaybsanto. Saddexdooda madax ayaan ku dhufanaynaa lixdii, maxay noqonaysaa? 18. 18 nuskeedu waa maxay? 9 odaygaa qaadanaya, suduskeeduna saddex hooyadaa qaadanaysa. Maxaa soo hadhaysa? 12 baa laga qaatay 18, lix baa soo hadhaysa. Saddexdooduu qaybi 2 iyo 2. Ta saddexaad, masalada saddexaad inaan ka dhigno gabadh, gabadh inaan ka dhigno. Jiibkan socnaa inaan zawj waxaan ku bilownay inay tahay inuu meyd yahay oo dadkan intaan hooyada, odayga, zawjka iyo hooyada iyo labada gabdhood un ay dhexlayaan. Xamligan dee hooyadu iyadoo oday bay iska lahayd baa laga yaabaa. Adigoo hooyada uur leedahay ma dhimi karaysid ya, mise mar kasta qofku kolkuu dhimanaya hooyadu waa inay dhalmadayso. Laga yaabo ina gabadha hooyadeed weli dhalaysay. Dad waxaa jira iyagoo waaweyn hooyaduna ay dhasho caadi, xoola iyadoo iskale baa iyadoo guursatay baa dhici karaysa hooyadeed inay dhalayso. Marka wax dhiba male. Xamliga hooyadaa le, xamliga hooyadaa le, yani hooyadaa uur lahayd. Waayo labada gabdhood haddii aan odhanno labada gabdhood baa uur leh, ma waxa calaaqa ay la leeyihiin oo meesha meydka dhaxal ma soo galaan. Innaku wax dhaxal soo galaan doonayna. Marka dhaxalkii waxa soo gelin karaya keliyata waa hooyada inay uur leedahay. Marka gabadh inuu yahay baan ka soo qaadaynaa. Gabadh hadduu yahay maxay noqonaysaa? Ukhtu shaqiiqay noqonaysaa haddaan halkii hore ka soo qaadno. Shaqiiqa marka maxay lahayd? Nisfi bay lahayd. Marka nisfi haddaan ugu darno maxaa dhacaya? Cawl baa dhacaya. Masaladu maxay tegaysaa? 9 bay tegaysaa. Saddexdeedii baan ku daraynaa, waayo waxba ma soo hadhayo masalada. Cawl baan markaas samaynaynaa, lixdaan iska masaxaynaa, 9 baan dusha dhiganaynaa. Laba gabdhood baan ka soo qaadaynaa, waa shaqaa'iq. Waxay meesha jooga waxay qaadanayaan waa thuluthayn. Thuluthaynkii yaa maxay tegi? 10 bay tegaysaa. Waa cawlun bay tanna noqonaysaa, 10 bay tegaysaa. Yacni labada gabdhood ay dhalan doona xoolahan dhaxalka waxa kuma leh.
Waxba ugama yaalla lambarka, waxba kama qaadanayaan, kama bedelayaan. Lixdii aan ku dhisnay waxba kama bedelayan, maadaama oo lixdu saddexdu ay hoos gasho lixda, lix baan ku dhisaynaa. Laakiin markaan qaybinno tiraday qaadan lahaayeen, markaan ka weyno lixdan inay noqon weydo, ayaan sihaamta tirinaynaa: kow, laba, saddex, 10 bay noo noqon. Lixdaan iska masaxaynaa, 10-kaa baan dhiganaynaa, cawl baan odhanaynaa. Way cawsho, way biirtay. Waanakii soo qaadanay cawlkana lixdu inay ilaa gaadho ilaa 10 ay gaadho. Toddobay noqotaa, sideed bay noqotaa, sagaal bay noqotaa, 10 bay noqotaa. Marka iminka taba horeysa maxaan ku haysanaa? Lix iyo lix iyo sagaal iyo 10. Ya 18 baa jiray. Ha, sagaalkaad lixda labaad baa 18 tagtay. Okay, tasxiix markaan ku samayno, ma tasxiix baan samaynay. Marka labada gabdhood iyo wiilka aan ka dhignay casabada aan maxay dahay mushtarakada uga dhignay. Ayib, intaas maxaa jaamacadda maxaa ka soo baxaysa? Afar iyo jaamacadda 90. 90-kaas waxaad isku geysay lix iyo lix waa xabad, 18 waa iskalayaan. Haye, 10, sagaal iyo 18 waa iskalayaan. Haye, 18 iyo 10 baa isku soo hadhay. Maxaa qaybin karaya labadooda? Waxa ugu weynay qaybin kara waa maxay? Labaa qaybin karaysa. Mid baan ku dhufanaynaa tani, sagaalkaa ku dhufa 10, 90. Ma la fahmay? Yacni waxaa kuu soo hadhay 18 iyo 10 baa kuu soo hadhay. Lixdii labadii lixaad kolkaan ka soo dhammaanay, waxaa kuu soo hadhay 18 iyo 10. Waxa qaybin karaya labadooda isku qaybin karaya waa laba keliya. Markaa 18-kii baan qaybinay. 18 kolka la qaybiyo laba laga dhigo waa laba sagaalaad. Sagaal, sagaalkii baan ku dhufanaynaa 10-ka. Sagaal 10 lagu dhuftay waa 90. 90-kaa baan mid walba u qaybinaynaa wixii aan soo haysan. 90-kii 10 loo ayaa loo qaybin, maxaa soo baxaya? Sagaal. Sagaal maxay tahay? 90-kii 18 u qaybi. Haye, 90-kii maxaa loo qaybin karaa? Sagaal. 10 lix u qaybi, 15. Marka taas aad markaas jusu sahmi baa la yidhaha. Waxaa yarana nooga soo baxay jaamacaddan jusu sahmiga aad ku dhufani qof walba sahmiguu haystay masalada ka haystay, wixii ugu yar ee markaa uu ka helo ayaad u duldhigi meeshii jaamacadda hoosteeda. Wixii kale soo hadhana waa mawquuf baad odhan. Attakhaaruj darsigeena noogu xiga waxa weeyaan attakhaaruj waxa la yidhaahdo in qof laga saaro dhaxalkii. Laga saaris xoog loo sheegtay maahana, waa heshiis. Qof baa la odhanay, hebel oo adugu dhaxalka wixii aad ku lahay inta iska dayso wax qaado, waxa qaado. Yani matalan rubuc buu ku lahaa, rubuca haddii iska daayo intaas gurigaa iska qaadaba, amba lacagta intaa leeg iska qaada adugu. Waa heshiis ay galayaan oo lagu qasbayni qofkii calaa rida iyaga dadkii dhaxalka lahaabaa isla heshiinaya. Qaar ka mid ah iska qaadanaya, waxay wax iska qaadanaya uga baxaya tirada si kolka la qaybinaya aan waxba tirada la soo gelin. Amba qof uga tanaasulaya oo qof baa ka qaadanaya isaga oo odhanaya anigu intii aad ku lahayd dhaxalka anigu ii daayo, adugu waxaan qaado. Marka wuu bannaan yahay sharcan, xukunkiisa waan arkaynaa. Marka waa intaas wuxuu uu noo macnayna. Tacriifuhu, tacriifkiisa, an yatasaalaxa alwarathatu, inay ku heshiiyaan dadka wax dhaxlaya, calaa ikhraaji bacdihim min almiiraath, inay ka saaraan qaarkood dhaxalka, bishayin macluum, isagoo qofka lagula heshiinayo wax la isla ogyahay, wax la isla ogyahay inay ku heshiiyaan oo isaga iskaar loo siiyo oon dhaxalkii ahayn, dhaxalkiina laga saaro tir ahaan. Wayajuusu fii caqdi takhaaruji, waxaana bannaan caqdigaas amba heshiiska takhaarujka, an yakhruja waaxidun, oo inuu mid ka baxo, oo akharu min alwarathati, amba in ka badan hal mid ka badan, mid iyo in ka badanba way bannaanta inay ka baxaan oo heshiis kaga baxaan. Can nasiibihi fi tarika, muxuu ka tegayaa qaybtii uu ku lahaa dhaxalkan Ayuu ka tegayaa, wax buu qaadanayaa oo heshiis dadkani ay siinayaan, amba ha uga bato wixii uu dhaxalka ku lahaa amba ha uga yaraatee, hadduu raalli ka noqdo inuu uga baxo way bannaan tahay. Ilaa aakhara minhum, qof kale uga tanaasulayaa oo leeyahay adugu wixii aan anugu dhaxal ku lahaa qaado adugu, ow ilaa baaqiihim, amba intii kale soo hadho oo dhan buu uga tegi. Inay heshiisku uu noqon karaa inuu intoodoo dhan kula heshiiyo wixiisii inuu uga tanaasulo iyagoo dhan, iyo inuu qayb ka mida, qof ka mida amba laba ka mida uu uga tanaasulo yidhaahdo wixii aan anugu dhaxalka ku lahaa idinku qaata. Wayajuusu waxa bannaan an yakuuna inuu ahaado albadalu, waxaan lagu bedelanayo dhaxalka ka tegistiisa, maalan xoolo inuu ahaado, yuctaa lilkhaariji la siinayo qofkan ka baxaya min atarikati dhaxalka ka baxaya, ow min kayrihaa, amba waxaana lacag ahayn baa la siin karayaa, oo waxaan lacag ahayn waa la siin karaya, gaadhigaa qaada laga odhan karayaa, dukaankaa qaada laga odhan karaya, caqal qaado, dhul qaado, waxii la doonaa la siin karaya. Xukmuhu, xukunkiisu arrinkaas waa jaa'isun cinda taraadi, wuu bannaan yahay markay laakiin ay raalli ahaan uu jiro, ay raalli iskaga yihiin, laakiin laguma qasbayo qofka hadduu qasab inaa lagaga saaro la doono, taasi ma bannaano, taraadi maaha. Laakiin hadday ku heshiiyaan oona qofkii oo loo hanjabin waxba lagu samayn, isagoo ikhtiyaarkiisa uu walaalihii ama dadkii kale wax la dhexlayo uga tanaasulo, wax dhiba ma jirto. Tusaalahan uuna tusiyey uuna siiyey sheekhu waxa weeyaan inuu qof dhintay isagoo ka tegey laba gabdhood iyo wiil wiilkiisu dhalay iyo awowgii iyo hooyadii. Waxaa qof baa dhintay, wuxuu ka tegey laba gabdhood iyo wiil wiilkiisu dhalay iyo awowgii iyo hooyadii. Labadii gabdhood mid ka mida ayaa midii kale la heshiisay, heshiis inay dhaxalkeeda la qaadato, maadaama ay wax wada lahaayeen. Labada gabdhood kolkay ahayn maxay lahaayeen? Thuluthaan bay lahaayeen. Xoolihii saddex meelood marka loo qaybiyo dhaxalkii ayay laba lahaayeen. Labadii ay wada lahaayeen ayay ka qaadatay, kala heshiisay inay tadha macnaha iska qaadan inteeniye, adugu wax kala qaado. Marka mar hadduu saa yahay, wiilka wiilkiisu muxuu noqonayaa? Waa casaba, waa qaraabo, isagoo wixii soo baxa ee soo hadha buu sugi. Awowguna waa sudus ayuu qaadanayaa, hooyaduna sudus ayay leedahay, lix meelood meel. Marka suduskaas ayaan ku dhisaynaa. Suduskii saddex meelood markaan u qaybinno afar bay noqonaysaa. Afar ayay qaadanayaan labadii gabdhood ayaa isla qaadanaya, laba iyo mid walba labay qaadanaysaa. Marka ibnigiina, hooyadiina waxaa la siini hal baa la siini, awowgiina hal baa la siini. Maxaa soo hadhay xoolihii? Waxba. Marka wiilkii wiilkiisu waxba wax la'aan buu baxay, waayo casabuu ahaa, casabaduna wuxuu sugayey wax inuu soo hadho dhaxalka, waxna uu soo hadhi waayey. Dayib, gabadhii haddaba, gabadhii aan maxay heshiiska gashay, walaasheed la heshiisay, afar bay masaladeedii baan afar ku dhisayna. Labadii gabdhood heshiis bay dib u galeen, dhaxalkii bay isla qaateen, heshiis bay dib u galeen, afar bay qaadatay. Afar nacam, iyagaa isla heshiiyey, afar bay qaadanayaan. Masaladii afar baan ku dhisaynaa, maadaama ka baxday afar baan ku dhisaynaa. Laba laba iyagaa isla leh oo gabadhanaa qaadanaysa. Xoolihii oo dhan baan soo ururinay, gabadhii heshiiska lahayd afar labaan siinay, labana waxaan siinay hooyadii iyo aabbihii baan siinay. Waa iyadii uun, haddaan xataa afaraad tidhaahdid lixdii un bay tegaysaa, waa iyadii uun, nacam, waa lasoo koobiyey, mar kastaba tiradaa lasoo yaraynaya, laakiin waa labadii gabadha kale qaadatay oo gabadhii kale heshiiska bay ka baxday iyadu. Marka heshiiskaas takhaarijkuna inuu bannaan yahay ayuu halkaa nagu tusiyey sheekhu. Halkan baab kaloo waxaa jira, dadku masaa'ibtu way badan tahay, masiibooyinka dhaca laga yaabo dad meel wala fadhiyo, raxaafad dhan oo meel fadhiday inuu amba gidaar ku soo dumo, amba caqalkii uu dhulgariir aan ku gubto, amba daaduu soo galo, amba gaadhi bay wateenoo gaadhigii ku rogmado, oo markaa naftii ka wala baxdaba. Oo dad isdhaxalay, dhaxalka isla lahaa, isdhexlayay ayay masiiba mar qudheeta ku habsatay. Lama garan karayo midkee hor dhintay.
Dadkan haddii la kala garan karayo kii hor dhintay, waxbaa dhaxalkii uu isbedeli lahaa, laakiin maadaama la garanaynin dadkaas kii hor dhintay, si duuduuba ayaa la odhanay iyaga isma dhaxlayaan. Mid walbana dadkii kale ee dhexlayee noolaa ee isu dhaxli lahaa ayaa u dhaxlaya, amba ha isku noqnoqdaano marka dadkan dibadda jooga ha intoodaba ha wada dhaxlaan amba ha kala dhaxlaane, dadka aanan la dhiman iyaga ayaa dhaxli doona, laakiin iyaga la iskuma eegayo. Siduu nin walbaba uuna ka kale waxba u ahayn ayaa loola xisaabtamay. Waa haddii ay meel mideeta ku dhinteen lana garan waayo inay say u kala dambeeyeen nolosha. Laakiin haddii nolosha lagu kala dambeeyey, waa sidii tii caadiga ee hore usoo aragnay, qofku taxaququ xayaati waaridkii inuu haddii la ogaaday inuu nool yahay, dee wixii dhaxal ku lahaa amba lagu lahaa way isbedelaysaa. Marka alqarqa waa dadka biyaha ku dhinta ee biyaha ku qarqama, walxarqa iyo dadka dabka ku dhinta, walhadma iyo dadka dumid meel ku dintay amba gidaar amba caqal uu ku dumay ku dhimanaya. Marka dadkaas iyagu isma dhaxlayaan, iyaga dhexdooda xataa dhaxalka hadday isla lahaayeen isma dhaxlayaan, maadaama wax caddayna aynay jirin oo kala saari karaysa midkii hor dhintay midkii dambeeyey. Shardina inay ahayd taasi oo qofkan inuu nolosha uu kaga dambeeyey kanuu dhaxlayo inay shardi ahayd baan soo aragnay. Ayib, marka taasi waxa weye idaa maata jamaacatun, haddii ay dhintaan kooxi, baynahum sababu min asbaabi ilirth, oo ay dhexdooda tahay sabab sababihii ay wax dhaxalka la isku dhexlayey ah. Dadkan dad baa wada dhintay, kooxa meel waa ku dhintay, waxaana ka dhaxaysa calaaqo amba maxay dahay sabab ay dhaxalka isula dhaxlaan, oo kuwii sababihii la isla dhexlayaa. Sababihii la iskula dhexlayay maxay ahayd? Saddexdii maxay kala ahayd? Annasab iyo nikaaxa iyo walaa. Saddexdii midkood ayay isla leeyihiin dadkani. Saddexdii mid baa ka dhaxaysa oo asbaabtii irtiga uu ka dhaxeeya, laakiin lama garanayo mid hor dhintay. Walam yuclam, lamana ogo, ayuhum maata awalan, koodee hor dhintay. Inay wada dhinteen, meesha wada dhinteen ubaan aragnay. Gaadhiga hebel iyo hebel baa yaa ku jiray, gaadhigiina wuu rogmaday, intoodii oo meydana oo laga arkay. Inay kala dambeeyeen saacadiiyo inay isla dhinteen lama garan karayo. Maya gidaar caqal bay gidaar bay hoos fadhiyeen oo gidaarkii baa kusoo dumay. Maya daad meel iyagoo meel fadhiya ayuu roob baa yimid oo dix baa kusoo rogmatay oo qaadayba. Lama garan karayo midkee hor dhintay, laakiin dhimashadooda unbaa la xaqiijiyey. Markaa oo kale iyaga la islama dhexal siinayo. Kaana maatu kaan maatuu, marka wax laga soo qaadaya kaan maatuu bixaadithin, inay si xaadith accident gaadhi ku rogmadoo kale, aw qaraqin amba biyo ay ku qarqoomeen oo kale, aw xariiqin amba dab baa qabsaday meel ay ku jireen, aw hadmin amba meel baa ku duntay, aw naxwi daalika, amba dee masiibo kalaa ku dhacday, si kale gaas baaba ku furmo oo naqaskaa ku dhegayba, amba rasaas baa mar quleeta lagu wala furo, mid dambeeye lama garan karayo. Falaa yarithu bacduhum min bacdin. Marka dadkaasoo kale masiibada ay qabsatay eena la kala ogeyn midkee hor dhintay midkee dambeeyey, laysma barhkoodba barhka kale ma dhaxlayaan. Iyagaa intaa isla dhimatay isma dhaxlayaan. Lianna sababtu waxa weeyaan min shuruudi alirthi, shardi waxa u ah qofkan inuu qofkan kala dhaxlo taxaquqa xayaati alwaarith, qofkan dhaxalka wax ka qaadanaya inuu nool yahay, xaqiiq ahaan u nool yahay amba xukmi ahaan u nool yahay markan uu dhintay qofkan la dhaxlayo. Taxaquqa xayaati alwaarith bacda mowti almuwarith, kii la dhexlayay markuu dhintay kadib, walow daqiiqana ha noqotee, laxdana ha noqotee, ilbiriqsina ha noqotee, inaa nolol lagu ogaaday inuu noolaa qofkani. Kii mid isagoo meyda oo la hubsaday, kii kale isagoo yidhi haddii la maqlo oo daqiiqad kadibna uu naftu ka baxdo, nolol baa lagu arkay tii hore geeridii. Marka kaasi dhaxalka wax uu ku leeyahay. Laakiin mar haddaan la ogeynba mid dambeeyey, intoodoo dhanba waa dhaxalkii waa laga midba midba dhaxlayo. Laakiin dadkii kale ka hadhay ayaa wainamaa yujcalu, wainamaa hase yeeshee yujcalu waxaa loo yeelayaa miiraatha kulli waaxidin minhum, qof kastaba wixii uu xoolo lahaa, liwarathatihi alaxyaa, dadkii kale dhexlaya isaga ka hadhay. Matalan waxaa dhintay wiil, Iyo islaan iyo maxaa yeelay oday, zawj iyo sawje iyo wiil walaalkeeda yaa dhintay, amba wiil uu dhalay baa dhintay oo akhu liummi ah. Marka labada nimanka dhintay wiilkan ay dhaleen iyagii waxba ma dhaxlayo, iyagiina ma dhaxlayaan, laakiin iyagan kuwii kale noolaa ayaa dhaxlaya, kuwii kale noolaa ayaa dhaxlaya oo la dhaxlaya dadkii ay ka tegeen iyaga kula. Mithaal, tusaale ahaana wuxuuna siiyey sheekhu akhawaani shaqiiqaani qaraqa, laba walaalo oo isku hooyi iyo isku aabbaa ayuu daad qaaday, biyey ku dhinteen iyagoo isla jooga. Wa tara kullu minhumaa bintayni, mid kastoo iyaga ka mid ihiba laba gabdhood buu ka tegey. Fa miiraathu kulli minhumaa libintihi, mid kastaba bintayni bay ka tegeen, laba gabdhood bay ka tegeen, midkood gabadh buu lahaa. Marka mid walbaba labada wiil ee walaalaha xoolihii ay ka tegeen waxay leeyihiin, waxaa la siinaya gabdhahooda, mid walba gabadhiisaa la siini fardan waraddan, iyagoo farad ahaanna ku qaadanaya nisfigoodii, raddina ku qaadanaya. Walaa yaritu axaduhuma liaakhar, iyaga mid, laakiin iyagu isma dhexlayaan. Laakiin haddaan imika ka soo qaadno labada wiil meel midata ku dhinteen, laakiin mid baa dambeeyey, daqiiqad buu ka dambeeyeyba oo la hubay inuu ka dambeeyey. Dhaxalkii intuu la qaybsada gabadha uu adeerka u yahay oo wixii maxayda u qaato casab ahaan ku qaato, ayay gabadhiisu isaga kelideed dhaxlaysaa. Marka gabadhiisii buu faa'iideyn. Matalan kani 100 buu haysta, kana 200 buu haysta. Labadii 100 kolkay gabadhu nus qaadato, 100 qaadato, 100 kalu ka soo qaatay, gabadhiisii 100kii uu haystay 100 kalu ugu keenay. Laakiin iminka midba 100 hadduu haystay, mid walbaba 100kaa unbay gabadhiisu qaadanaysaa, waayo lama garanayo mid horreeyey. Marka dadka isla dhintay masaa'ibta iskula dhintana sidaabaa loo maxaa yahay xukunka dhaxalkooda loo sameeyaa, oo laislama dhaxal siiyo iyaga, laisma dhaxal siiya, dadka ay ka tegeen unbaa dhaxlaya. Halkan sheekhu wuxuu noo mowduuc kale ayuu kaga hadlayaa oo ah miiraath almurtad wa waladu zina wa waladu licaan wallaqiid. Dadkaas xukumyada kala duwan leh, mid gaaloobay oo diintii ka baxay oo maxaa yeelay diinta ka tegey, iyo mid zine lagu dhalay, iyo mid laga dhaartay, iyo mid dariiqa laga helay, qof la helo laqiida la helay, ilmo yaroo la helay, dadkaas see loo dhaxal siinaya? Dhaxalkii yaa qaadanaya? Yacni dadkaasi ayaa qaadanaya. Nin walba xukunkiisa see loo dhaxlayo waa afartaa qof: inuu murtadi yahay, murtadina diintii asbaabtii mawaanicdii bay ku jirtay. Waladu zinaa isna nasabkii baa maqan. Waladu licaan nasabkii baa maqan isna, oo dhinaca aabbaha ka maadaama ka dhaartay isaga maxaba calaaqa kuma leh, hooyadii buu raacay. Walaqiid iyo kaa kale. Marka intaas ayuu halkana kaga hadlaya. Almurtad, qofkan gaaloobay diinta ka baxay, laa yarithu min gayrihi walow caada ila alislaam. Hadduuba islaamnimada xataa ku soo noqdo, qofkii uu dhaxalka ku lahaa ee ka hor dhintay, intuu gaalnimada ku maqnaa qofkii dhintay oo dhaxalkii maxay uu markii hore gaal ahaa markan la qaybinayay odhan maayo. Maalan ninbaa wiilkiisu murtadi ah, diintu ka baxay, isagoon weli diinta islaamka ku soo noqon ayuu odaygii geeriyooday. Kolkan uu dhimanayay gaal buu ah, uu soo toobad keeno islaamku soo galay. Dhaxalkii ma ka qayb galay? Kama qayb galaya, waayo kolkan uu dhimanayey muu jooginba, ma jirin, gaal buu ah, qof aan jirin, laa ictibaara lahu ma ahayn. Marka laguma tirinayo tiradii, ma qaadanayo. Walow caada ila alislaam bacda mowti muwaratihi, kii uu dhexlayay hadduuba islaamo markuu dhintay kadib. Walaa yuurathu, bal isagana lama dhaxlayo hadduu dhinto markuu soo noqdo. Markanuu soo noqdo haddii uu dhinto, hadduu islaam dhinto isaguna lama dhaxlaye, xoolihiisi waxa maxaa laga dhigayaa? Mawquuf. Fain maata cala riddati, qof xoolihii uu lahaa uu ka gaaloobay waa la haynaya intaa uu maxaa xoolihiisaas. Haddii uu geerida uu ku geeriyoodo Gaalnimadii, famaaluhu libeyti maali lmuslimiin, beytulmaalka amba bankiga muslimiinta ayaa la geyn oo muslimiinta loo qaybinaya, khasiinatu dowla alislaamiya, baanka islaamka ayaa la geynayaa oo maxaalkaaba xoolihii la dhigaya. Wain caada ila alislaami caada lahu maaluhu. Haddii laakiin uu soo noqdo oo ninkii gaaloobay xoolihiisii oo weli la qaybin la hayo, uu soo noolaa, soo islaamo, xoolihiisi waa la siini. Matalan nin baa xoolo lahaa, murtadi buu noqday, xoolihii waa laga reebay, waa la hayey xoolihii reerkan ku lahaa dadkoodii lama qaybinayo, waa la hayni ilaa intuu xaaladiisa la hubsanayo. Haddii gaalnimadaa ku geeriyoodo lagama dhaxlayo oo la odhan maayo walaalkay buu ahaaye. Xoolaha waxaa la geyni beytulmaalka muslimiinta la geyni oo muslimiintabaa loogu qabani, dariiqyada iyo dhakhtarada iyo loogu samayn. Haddii uu soo islaamana xoolihiisii fartaa laga saaray. Markaana kadibna wixii dee isaga uu dhalay maxaa uu maxaa ka tafiirmay iyo wixii kale marka dambe uu soo islaamay kadib ee walaalihii ah ayaa qof muslimuu noqonaya. Ilaa waxa xukunka markan intuu gaalnimada ahaa baa lagu haystay. Ama alwaladu licaan, wiilkii ilmihii laga dhaartayse, islaam nin baa yaa yimiday, islaantiisii buu yidhi: "Islaanta anuu uurkan ilmahan kama dhalinba, islaan anuu ilmahan kamaba dhalinba." Uu ka dhaartay licaankiiba, Suuratu Nuur dariiqii bay mareen. Afartii goor buu dhaartay, tii shanaad buu ku dhaartay inuu lacnada Ilaahay ku dhacdo hadduu isagu been sheegayo. Iyadna way martay, waa la kala go'ay, wax calaaqada oo raad oo la isku leeyay ma jirto. Ilmahana odaygaa uu ka go'ay, wuxuu raacay islaantaa uu raacay. Marka kaana dhaxalkiisa yaa qaadanaya? See loo dhaxlayaa? Wa huwa aladii xukima binafyi nasabihi min abiihi. Waa kii licaanku waxa weeyaan, waladu licaanka waa kii lagu xakumay inaan laga nafiyey oo laga reebay nasab ahaan inuu ku abtirsada aabihii, bacda almulaacana bayna zawjeen, markay ay islacnadeen labadii islaantii odaygii ay ku dhaarteen lacnadii. Wakadalika waladu zinaa, sidaa oo kale isna waxaa la xukuna oo dhinaca hooyada la raacinaya waladu zinaha, qofka zinaha ku dhashay hooyadiinba wax ka dhaxlayaaye oo wax la cunay la nasab noqonayaaye, aabbihii shaqo kuma leh. Oo dadkii walaalihiisa aabbihii dhinaciisa ka soo gala xukun ahaan gayaan buu yahay. Walaashiisa aabbihii dhalay wuu guursan karaya, oo isguursan karaya, waayo waxbaba dee isku shaqo ma ahayn. Salaadana uu ka jebinaya waa gayaankeeda, yacni eedadii oo aabbihii la dhalatay, waxaa oo dhan dadkaa oo dhan nin xaqanaas buu ka yahay. Laakiin dhinaca hooyadii qaraabadiisa, habarirtii iyo abtigii iyo dadkaasi wuu ku abtirsanaya, uu la mid buu yahay. Falaa yarithaani min jihati alubuwa, wax dhaxala kuma leh dhinaca aabbaha. Dhinaca aabbaha labadaas licaanka iyo kasinada ku dhashayba dhinaca aabbaha wax shaqa ay ku leeyihiin dadka kale faamilka aabbaha dhinaciisa ma jirto. Liinqidaaci nasabihima min alabbi, sababtuna waxa weeyaan abtirsiintii aabbanimo ayaa go'dayba, oo kani uu ka dhaartay, kolkuu ka dhaartay waa nasabkiisii halkaabuu kaga hadhay. Kana kalena waa waladu zina oo sharci kumuu dhalanoo looma abtirin karayo oo abtirsiin lama siinayo. Walaakin hase yeeshee yarithaani min jihati alummi faqad, hase yeeshee waxay dhaxal ku heli karayaan ay wax ku dhaxlayaanun dhinaca hooyada. Hooyadii labadooduba hooyada dhinaceeday dhaxal wax ku heli karayaan, laakiin dhinaca aabbo wax aabbo maxay dhinaciisa ka socdaanba, walaal ha noqdaanba ise odaygiiba ha noqdee, waxba dhaxal ku yeelan maayaan. Laakiin hooyada ayeydii iyo awowgii, aabbii, maxay dadkaas hooyadii walaalaha ukhwatu liummi iyo waxaas ayuu wax la dhaxlayaa. Ama laqiid, laqiidka ilmihii la helay, wa huwa tiflu lmanbuud alladii laa yuclamu lahu nasab, ilmaha aan la garanaynin meel uu ku abtirsanayo, ilmo dariiqa iska masiidka iska horyaalan baa salaaddii subax la helay, cid dhashay, qof dhalay, meel loo abtirsiiyo meelba lama garanayo. Fain taraka maalan, qofkaas haddii intuu noloshii nolol fiican uu noolaado, uu xoolo maxayday samaysto oo uu shaqaysto, xoolihiisaas markuu dhinto hadduuna awlaaduuna ka tegin oo ciyaal isagu ka tegin, hadduu guursado oo dee ciyaal iyo islaan iyo ka taga, kuwaaba dhaxalka qaadanaya. Laakiin haddii intuuna guursanba oo xoolo maxayda yeesho, fain taraka maalan, hadduu xoolo ka tago, falibeyti maali lmuslimiina, beytulmaalka ayaa iska yeelanaya, ee xaafaddii soo korisay iyo waxa ma yeelanayaan. Ilaa an yatasawaja Hadduu guursadose, famaaluhu lisawjatihi wa awlaadihi xasran, xoolihiisu waxa yeelan doona islaantiisa iyo haddii ciyaal u dhasho keliyeeta, oo ma yeelana casabo male, raximna male, waa qof aan meelba la garanayn, waa qof isaga keliyadii iska taagan. Hadduuna guursan, intuuna guursan xoolihiisaas uu ka dhinto, beytulmaalka muslimiinta la geyn. Hadduu guursadana, dadkaa uu isagu ka tafiirmay, islaantiisa iyo wixii uu dhalay keliyeeta ayaa dhaxlaya, cid kale oo dhaxalkiisa wax kula ma jirto kaana. Sheekh. Guriga. Maya, waxaa la samayn karayaa iminka naaska hadday nuujiso xaaskiisa oo kale, naaska hadday nuujiso xaaskiisu, waladu ridaacu noqonaya. Ha, markaa dee ridaacu galaya, waa walaal buu la noqon ciyaalkan iyo waxaan dadkan. Magacana inta badan waxay yidhahdaan, waxaa la odhanaya fulaan bin Cabdallah bin Muslim oo kale. Waa Cabdallahna waa addoonkii Ilaahay, Muslimka ma Muslim. Marka wax taasi waxa dhan, laakiin dhaxalka iyo inaa la garto sharciga ayaa muhiim. Halkan baabkan wuxuu kaga hadlayaa dawil arxaam, dadka qaraabada ah. Qaraabo ahaan sharciga waxaa la yidhahdaa wixii qofkan raximka qaraabo la wadaago oo dhan ee u dhow. Laakiin kolkaan eegno raximka waxa weye arxaam waa jamcu raxim. Raximkana waxaa la yidhahdaa meeshan ilmagaleenka ah, makaanka ilmaha lagu abuuro ayaa raximka la yidhahdaa. Marka wixii qaraabo raximkaasi uu isku keenay oo dhanba ayaa la yidhahdaa. Laakiin kolka laga hadlayo cilmigan dhaxalka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa dawil arxaam, waxaa la yidhahdaa si gaar loo yidhahdaa dadkaana ku dhexlin faradna waxba ku dhexlaynin, Casab ahaanna aana waxba ku dhexlaynin, sida abtigii oo kale, habaryartii oo kale, eedadii oo kale, gabadhu wiilka ilmahay dhasho oo kale. Dadkaa oo dhan waa qaraabo, laakiin waa qaraabo aana dhaxalkii ku lahayn, casabana waxba ku dhexlaynin, faradna aan waxba ku dhexlaynin. Kuwaas ayuu halkan sheekhu kaga hadlayaa iyo xukunkooda dhaxalka, halkay siday wax u dhaxlayaan haddii la helo oo labadaa kale ee ka sarreeya ka horreeya la waayey. Maalan waxaa la waayey qof baa dhintay, waxaa la waayey wax asxaabulfardi ah oo dadkii wax qadaran ku qaadanaya dhaxalka midba ma joogo, casabadii wax dhexlaysana midba ma joogo, waxaa joogo uun dadkii aanan labadaa midba waxba ku lahayn, amba habarartii amba gabadhay dhashay gabadhiisu, gabadhay dhashay gabadhiisu. Ilaa waxaan soo aragnay wixii wiilku dhalo amba hadhe ha fogaade uu dhexlayay, laakiin gabadhu iyaday ku joogtay dhaxalku. Maalan ukhtu shaqiiqa iyada keliya tamaana waxay dhashay waxba ma dhexlayn, laakiin halka waxaa iman doonta inaa haddii kuwan la waayo ka sokeeya kuwaa la dhexalsiinayo iyo sidii loo dhexalsiinayaa ayaan ku baranaynaa. Tacriifuhum, tacriifkoodu, kullu qariibin waa qof kastooo dhow oo qaraabo ah, laa yarithu oona ku dhexlaynin, bifardin wax qadaranna kuma dhexlayo, faradkii Ilaahay u qadaray ee Ilaahay u qiyaasayna kuma qaadanayo, walaa bitacsiibin Casab ahaan oo kuwii casabada ku qaadanayana ma ahayn, waana qaraabo. Marka waa qofka baa la yidhahda dawil arxaam kolka la joogo cilmigan dhaxalka. Laakiin kolka aanan cilmigan la joogin, qaraabo wax kastoo qof kastoo qaraabadaada ee kuu dhow baa qaraabo la yidhahda sharciga. Fa idaa maata meyitun, marka haddii uu dhinto qofi, meyd hadduu dhinto, walam yatrukuuna ka tegin waarithan qof dhaxla dhaxalka qaadanaya, bifardin qadar xadidin ku qaadanaya, walaa tacsiiban amba casaba ku qaadanaya, walahu qaraabatu raxim, laakiin wuxuu leeyahay qaraabo raxima u ah dawil arxaam oo u dhow, habarartii iyo abtigii iyo gabadhiisu wiilay dhashay iyo waxaabaa jooga. Fa ina tarikata lidawil arxaami, tarikadii dhaxalka waxaa yeelanaya dadkii u dhowaa maxaa labadan aan ahayn, ilantan baanka muslimiinta inaa la geeyo kuwana uga dhow. Marka culimmadu way isku khilaafeen iyo saxaabadiiba, oo qaar baa yidhi baanka muslimiinta la geynaya, kuwan waxba lama siinay maadaama marka horeba Ilaahay uuna waxba siinin. Qaar baa yidhi maya, xoolahan Baanka muslimiintu hadduu muntadim yahay baa halkaa la geynaya, haddii kale waa loo celin, kuwanaa la siina. Haddii qaar baa yidhi maya, kuwanaa la siina, babaan ha jiro amba yuuna jirin, baytulmaal hadduu jiro iyo haddii kale kuwanaa uga dhow. Marka culummadu way isku khilaafeen. Wakadalika idaa taraka axad azawjayni faqad, sidaa oo kale waxaa lamid a axadu zawjayn, labadii isqabtay midkood haddii laga tegey, hadduu ka tegey midkii, maalan ninbaa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii, islaantiisii oo keliya tegey, wax kale oo dadkii maxay qaraabadiisii wax dhaxalka lahayd midba kamuu tegin, casabana casaba iyo kuwii faradkaba, islaantiisii oo keliya ka tegey, xoolo badanna milyaarana uu ka tegey. Maanta hadduu faqiir yahay waxba ka tegin, cidba isma doondoonayse, xooluu ka tegey. Xoolihii islaanta kolka inteedii laga siiyo, wixii kale soo hadhay la odhan maayo islaanta ha loo celiyo, ha la siiyo islaantii. Waxaa la odhani dawil arxaam ha la doondoono. Qowlkan aan maxay kuwa dhaxalka siinaya waxaa la doondoonaya habaryar islaan u ahayd iyo islaan ayeydii oona dhaxalka ku jirin iyo awowgii dhacay ee faasidka ahaa iyo dadkii aan dhaxalka markii hore ka hor joogsanay ayaa imika la doondoonay oo meelaha laga soo raadin. Marka faqad uctiya alfardahu walbaaqi lidawi larxaami. Qofka labadan zawjeyn midkooda jooga, islaanta iyo odaygan isqabay midkooda jooga, xaqiisii baa la siinay, waayo iyagu raddi ma lahayn. Wahada calaa madhab aljamhuuri, sidaabaa madhabka jamhuurta culummadu isku raaceen sidaaba ah. Waqiila waxaa la yidhi laa yarithuun, ma dhaxlayaan baa la yidhi. Taana waa qowl kale. Wayadkhulu fii dawil arxaami, waxa galaya dadka dawil arxaamka la yidhaha, waxa soo galaya ee halkan cilmigan dhaxalka aan ka hadlaynay ah, waxaa soo galaya ilaa dhowr, ilaa 11 qaybood bay yidhaahdeen. Waxaa ka mid ah aljaddu saaqid, awowgii dhacay. Awowgii dhacayuu ahaa abul um, hooyada awowgeed, hooyada aabbaheed. Hooyada aabbaheed hadduu nool yahay xataa dhaxalka waxba ma lahayn. Waxaa ka mid ah awowga hooyadii, awowgaa dhacay ee awowga aabba, hooyada aabbaheed hooyadii dhaxalka waxba kuma lahayn, halkan way soo galaysaa. Marka wain calaa, haba fogaada kaasi. Marka maxay noqonaysaa? Hooyada aabbaheed aabbihii oo kale. Xataa haddii la helo hooyada awowgeed, markii hore dhaxalka caadi ma lahayn, laakiin iminka oo kale, kolkan oo kale wax uu helayaa oo dhaxalka ayaa la siinaya. Waljaddatu saaqida, waxaa la mid a ayeydii aan waxba dhaxalka lahayn. Ayeydii aan dhaxalka lahayn maxay ahayd? Hooyada. Hooyadu bay dhacay. Saaqidaba mid aana waxba faasida weeyaan, aana waxbaba lahaynba, marnaba aan dhaxal lahayn. Ayeydaa tee bay ahayd? Way ku qoran tahay tii imikadan, waa ninka sheegay. Hooyada aabbaheed hooyadii ma dhaxal bay lahayd? Ayay dhacday bay ahayd markii horeba. Odayga dhan ay soo marayso ayaa isagoo waxba haysanba, laakiin imika mar hadduu wax helay, iyadiina waa la soo celinayaa. Wain calat, haba yadna ha fogaata sidaa oo kale, ayeydaasina sida odayga aanu odhanay haba aad u fogaadee, ayeyda hooyadeed, hooyadeedii kale haba noqotee, kuwaana way soo galayaan. Waxaa kaloo soo galaya dawil arxaamka awlaadulbanaat, gabdhihii uu meydkani dhalay. Markii hore xisaabtii hore soo socon wadanay, gabdhuhu ciyaalkay dhalaan dhaxalka waxa kuma lahayn, laakiin iminka gabdhihii baan odhanaynaa maxay dhaleen? Gabdhihii meydku ka tegey ciyaal bay ka tegeen, iyagu bay ka tegeen baa la odhan. Wa awlaatu banaat alibni, wiilka gabdhihiisuna saa oo kale ahayn, iyagun bay ku joogtay dhaxalka, waxay dhaleen iyagana lama eegayn, iminka waa la eegayaa. Way nazaluu, haba fogaadaan kuwaasine. Wa awlaadu alakhawaat dukuuran wa inaathan, ciyaalka ay dhalaan gabdhaha ay dhalaan walaaluhu amba shaqaa'iqa, ukhtu shaqiiqa ciyaalkeeda siba rag iyo dumartoona lamaba qaadanayn. Wiilkana maxaa la qaadanayay? Wiilashiisa unde, akhu shaqiiq ibni wiilkiisa unbaa la qaadanaya, gabadhiisa lama qaadanayn. Iminka way soo galayaan, gabdhihiisiina way soo galayaan, gabadhiina ciyaalkeedii way soo wada galayaan, oo wiilkeedii iyo gabadheediiba way soo galayaan. Wa banaatu alikhwa mutlaqan, ciyaalkay dhalaan gabdhahay dhalaan walaaluhu, walaalaha marka la yidhaha mutlaqan maxaa soo galaya? Shaqiiqii, abbigii, ummi liummigii, inta way soo galayaan ikhwadii oo dhan. Wa banulikhwati Uu kala saaray halkan. Marka ikhwadan mutlaqa uu ujeeda waxay ahayd gabdhihii kuwii shaqaa'iqa liabi. Wa banul ukhwa liummin, walaalihii hooyo. Markii hore iyaga keligeed unbaa wax dhexlayay, waxay dhaleen wiilal iyo gabdho toona midba lama tirsanayn. Iminka waa la soo celinaya iyagana oo la ictibaarinaya. Waxaa kaloo la ictibaarinayaa ta afraada alacmaamu lium, aabbaha adeeradiisa wax dhexlaya. Markii hore yay ahaayeen adeerada shaqaa'iqa ah iyo liabiga. Kuwii hooyada aabbaha la dhashay ee hooyo una walaalo ku ahaayeen dhaxalka kumay jirin. Iminka waa la soo celinaya, iyagii waa la soo celinaya. Waalcammaat mutlaqan, eedooyin oo dhanna markii hore noomaba tirsanayn, iminka waa la soo celinaya iyagana. Wa banaatu alacmaami mutlaqan, gabdhaha ay adeeradu dhalaanna markii hore amba ku aabba ha noqdo, amba ku shaqiiq ha noqdo, amba ku hooye ha noqdee, maba tirsanayn, iminka iyagana waa la soo celinaya. Walakhwaalu awow maxay abtiyaashii, waalkhaalaatu iyo habaryarihii mutlaqan, iyagna si furan habaryartaa iyo abtigaa intuba iyagna way soo noqonayaan. Wa awlaaduhum waynazaluu, iyo ciyaalkay dhaleen, ciyaalkay dhaleen. Markaa meesha barwaaqa ka dhax, laakiin dad kalaa ku baaba'ay. Labadii kuwii hore hor joogay baa meesha ka maqnaaday, asxaabulfardi iyo casabadiiba meesha ka maqnaadeen, meel cidlala ah ayay xoolihii u soo noqdeen. Iyo kullu man tawasala bi haaulaa'i, iyo mid kastaoo kuwa ku soo xidhiidha oo meel ka soo gala, yacni haba fogaadadaas, yani wiilka gabadhaadu wiilkay dhasho wiilkuu sii dhalo, ama gabadhaadu gabadhay dhasho gabadhay sii dhasho, wax saa. Marka haddaba dadkaasi xoolaha saa un layskama siinaya, see loo siinayaa layidhi, see loo siinaya, kayfiya tawriithihim, sida loo dhexal siinayo ayay culimmadii haddana isku khilaafeen. Walilculamaa'i fii kayfiya tawriithi madhabaani, laba ra'yi, laba qaybood, laba si ayay u kala qaybiyeen. Qolaa tidhi sidan baan u siinaynaa dhaxalka, qolana sidan aan u siinaynaa bay. Qola madhabu ahli alqaraaba, qola waxay yidhahdeen qaraaba ahaan say u kala dhow yihiin ayaan u kala siinaynaa, oo sidii waxaan samaynaynaa sidii casabadii oo kaleo midba midku ka dhow yahay baan kakale ku riixaynaa. Fa yuqadamu alaqraba falaqraba ka tawriithi alcasabaat, wa bihi qaala alxanafiya. Qowlkaa waxaa qaatay axnaafta. Xanafiyada ayaa tidhi qaraaba ahaan baan ku siinaynaa, qaraaba ahaanna casabadii bay ka soo qaadeen. Casabada sidii aan casabada see loogu siinayey, maxaa la eegayey? Jihada iyo ya jihada iyo darajada iyo quwada, saddexdii baa la eegaya inay horta isku jiha yihiin. Ma dhinaca ciyaal la dhalayba, ma walaalaa, ma kuwii wax dhalayba, midkay yihiin? Dhinaca kolkay isku eegaan haddana darajada ma isku siman yihiin, haddana quwada laba walaala ah ayaa meesha jooga, midna laakiin waa shaqiiq oo labada hooyihi aabbay walaala ku yihiin, midna dhinac keliya aabba keliya ku yihiin, isku quwo ma ahin. Sidii baan u samaynaynaa bay yidhaahdeen axnaaftu. Madhab kalaa jiro ahlu tanziil la yidhaahdo, waa qoladii kale ee axnaaftii ka soo hadhay. Waxay yidhahdeen waa shaaficiyadii iyo kuwii kale, waxay yidhahdeen iyagu qofkani qofkii uu meesha meydka ku soo gaadhay, yani maalan awowgaa hooyo ayuu soo maray, qofkii dhaxalka caadi u qaadanayuu ahaa ee halkan soo gaadhsiiyey, hooyaa joogtay, ma hooyada meesheedii baan fadhiisinaynaa. Ahlu tanziil baa la yidhahdo, qofkan qofkii uu ku yimiday halkiisii baan dhigaynaa bay yidhahdeen. Marka waxay ka soo qaadeen sidii dadkii caadiga ahaa ayay ka soo dhigeenoo qof walbaba qofkii uu meesha u fadhiyey ayaan booskiisii fadhiisinaynaa bay yidhahdeen. Madhab ahli tanziil kuwaas waxay yidhahdeen fanunazilu kulla waaxidin, waxaan dejinaynaa qof kastaba mansilata man yudlii bihi min alwarathati, qofka uu ku soo gaadhayo dhaxalkan, qofka uu dhaxalkan uu soo marayba, inuu jiraba uu qaraabo ahaan noqdoba, qofka sabab u ahaa ayaan halkiisii dhigaynaa. Wa huwa hada qowlkaasina waxa weeyaan madhabu ljamhuuri, jamhuurta culammada say u badan yihiin, wa huwa araajixu, isagaana loo badan yahay oo raajixa. Ka kale axnaaftu waa marjuux, waa laga badan yahay. Kayfiyatu tawriithi calaa madhabi tanziil, haddaba madhabkan qofka meeshiisa meeshii la dejinayo sidee wax loogu dhaxal siinayaa? In lam yuujad axadu min alwaarihiina, haddii aanan la helin qof dadkii wax dhexlayay ah, fa ina almiiraatha jamiicuhu lidawi larxaami, xoolihii oo dhanba waxaa iska qaadanaya dadkan dawil arxaamka ee qaraabada. Wain wujida axadu, haddii la helo axadu zawjayn, labadii isqabtay midkood haddii la helana, kaana maa baqiya bacda fardi axadi zawjayni lidawi larxaam. Maalan waxaan helay qof baa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisii iyo abtigii. Islaantaan siinaynaa, islaantu maxay leedahay?
Rubuc bay leedahay, rubucii baan islaanta siinaynaa, abtigiina wixii kale ayaan siinaynaa, maadaama isaga keliyata meesha joogo. Fain infarada waaxidu minhum, haddaba kaasi waa markuu qof labadii isqabtay midkood la joogo, laakiin hadduu midkood la infiraado, kaana lahu jamiicu almaal, midkood keliyata hadduu joogo sida casabadii oo kale noqonayaan oo xoolihii oo dhan baan siinaynaa, waxba mansilo ma samaynayno maadaama wax loo kala dhoweeyeba ayna jirin. Wain ijtamaca aktaru min waaxidin, hadday laba iyo wax ka badan meesha iskugu yimaadaan oo kuwii qaraabadan aan dhaxalka faradka iyo casabo ku lahayn ay yihiinna, waxaan samaynaynaa kataali, sidan soo socotaan u qaybinaynaa. Yunazalu kullu waaxidin min dawil arxaami, mid kastaba waxaa la dejinayaa oo kuwan dawil arxaamka maa cadaa waxaana ahayn wixii ka soo hadha alakhwaala waalkhaalaata waalacmaama liummin waalcammaat, afartaa kooxood wixii ka soo hadha waxaa la dejinayaa darajata darajatan, daraja daraja loo dejinaya, ilaa an yasila ilaa waarithin fayaahudu miiraahahu, ilaa qofkan uu dhaxlayo uu soo gaadhayo. Waxaan ahayn kolka laga reebo dadkan dawil arxaamta ah, abtiyaasha iyo habaryaraha iyo adeerada hooyo iyo eedooyinka, afartaa kolka laga reebo dadka kale waan soo darajo darajaan u dejinaynaa ilaa ay soo gaadhaan meydka, fayaahudu miiraahahu, markaa meydkiisa uu dhaxalkiisa qaato. Wayuxjabu man yudlaa bimaxjuubin, qof baa laga yaabaa suu soo socday wuxuu soo gaadhay qof la xijaabay markuu saaxibu fardi ahaa, qofkii uu ku soo dhowaadayba maxjuub buu ahaaba, dhaxalka waxa kuma lahayn. Kuwan kale la jooga ayaa kuwii ay soo mareen baa xijaabayey, isagana wuxuu noqonayaa uun halkan maxjuub buu noqonayaa. Kii uu ku soo gaadhaya meydkaba maadaama xoolaha uuna waxba ku lahayn, halkanna waxba ku yeelan maayo. Mithaal buuna siiyey sheekhu, wuxuu yidhi qof baa dhintay, wuxuu ka tegey bintu akhi shaqiiq, walaalkii oo shaqiiqa hooye aabba ay walaala ku yihiin gabadhuu dhalay, iyo walaalkii hooyo gabadhuu dhalay, iyo walaalkii aabbo gabadhuu dhalay. Iminka waa maxay? Saddex walaalo ah gabdhihii ay dhaleen ayaa meesha jooga, iyagii ma joogaan. Markaan sidaa u eegno dhaxalkii caadiga ahaa yaa wax dhexlayay? Shaqiiqa iyo kale ummiga dhexlayay, liabiga yaa u diidayey? Maxjuub buu ahaayo walaalka aabbo, walaalka shaqiiqa ayaa ka hor joogsanaya dhaxalka. Sidii unba iminkana noqonaya, labaan ku qaybinaynaa xoolihii casaba, waxaan ka dhigaynaa binti akhi lium waa saaxib alfardi, sudus baan ku qaybinaynaa, lix meelood meel baan ayaan siinaynaa gabadhiisii. Walaalka hooyada iyo walaalka shaqiiqa iyo walaalka liaabbaha saddexdoodu, ka aabbuhu waa maxruum buu ahaa markii hore, maxjuub buu ahaa, gabadhiisiina halkii unbay martay. Labadii isku soo hadhay, ka hooyadu isagu wuxuu qaadanayay sudus buu xoolaha qaadanaya maadaama kelidii yahay, gabadhiisiina halkii baan dhigaynaa oo sudus baan siinaynaa. Kani kale shaqiiqana casabuu ahaa, casabadii baan gabadhii siinayna ayaan ka dhigaynaa. Marka lix meelood lix baan xoolihii ku dhisaynaa, lix meelood hal baan siinaynaa gabadhii walaalka hooyadu uu dhalay. Xoolihii soo hadhay waa mise? Shan. Shan waxaa qaadanaysa gabadhii uu akhu shaqiiqu dhalay. Kii kale ee walaalka aabbaha gabadhuu dhalayna dee aabaheedba kolkii hore waxba muu qaadanaynin baa ta marka way iska socotay. Ama alakhwaalu waalkhaalaatu, abtiyaasha iyo habaryaraha, fa yunazaluuna waxaa la dejinaya mansilata alum. Ma ayay xaggee kugu soo gaadheen abtiyaasha iyo habaryaruhu? Ayay soo mareen hooyadiiba, hooyaday soo mareen, booskii hooyadaa la dejin. Waalacmaamu liummin waalcammaatuna, eedooyinka iyo adeerka hooyo ayay kugu soo mareen mutlaqan iyo kolka la isku duuduubay iyagoo dhan xagee ayay kugu soo gaadheen? Ayay wax isku ahaayeen? Aabba isku ahaayeen. Aabbaha bilaaskiisa la dejin iyagana. Afartii aan ka reebnay een derajada u diidnay inaan lagu eego say u kala sarreeyaan, ilan waxaan eegnay jiha iyo daraja ahayd. Derajadii waxaan odhanay kuwa kalaa lagu eegay, iyaga waxba lagu eegi maaye. Qofkan ay ku yimaadeen afartan qaybood, abtiyaasha iyo habaryaraha, halkii hooyada la dhigay, hooyo kalaa laga soo ictibaarin. Adeerada, adeerka hooyo iyo eedooyinka oo dhanna halkii booskii aabbaa la dhigi. Mithaal, waxaa dhintay qof baa dhintay, wuxuu ka tegey habaryartii iyo eeddadii. Waa qof waa waxaan waan bedelaynaa. Habaryartii ay u fadhidaa booska hooyadii, eeddaduna Aabbihii waxay ka dhigan tahay nin baa dhintay, wuxuu ka tegay aabbihii hooyadii. Si aan u qaybin lahayn kuwaas, maxaan kala siin lahayn? Aabbihii hooyuu ka tegay xoolihii. Hooyadu maxay qaadanaysaa? Thuluth, aabbuna casabo. Thuluth saddex baan ku dhisaynaa, xabad bay qaadanaysaa hooyadu, labaa soo hadhaysa, waxaa qaadanaya aabbaha qaadanaya. Iminkana tanna waa sidoo kale, khaalada waxaan siinaynaa thuluth, saddex baan ku dhisaynaa masaladii, xabad bay ka qaadanaysaa, labana waxay qaadanaya eedadii baa qaadanaysa, maadaamay booskii aabbaha ay fadhido. Bacda an yunazala kullu waaxidin calaa maa sabaqa, marka qof kasta la dejiyo sidii aan soo aragnay, yuqadamu man sabaqa ilaa waarithin, waxaa la horraysiinayaa qofka qof maxaa uga dhow maxaa waaridka, sawaan qarabat darajatuhu ila almayit am bacudat. Mithaal, bint bintu binti bintin, meydka gabadhuu dhalay, gabadhay sii dhashay gabadheedii, iyo wiilkuu meydku dhalay, wiilkuu dhalay gabadhuu dhalay gabadhay sii dhashay. Maxaa la qadimaya iminka? Wiilka ayaa ka sarreeya oo casabo ku noqon lahaaba gabadhan wiilkaa u diidi lahaa. Wiilka gabadhan meydkuu dhalay, wiilka wiilkiisuu dhalay hadduu joogi lahaa, gabadhiisu maxaa gabadhiisu gabadha dhashay isagaabaa xijaabi lahaa ma marka gabadhiisuna iyadaa ka dhow. Waxaan masaladii waxaan ku samaynaynaa labo xabad waxay ku qaadanaysaa gabadh maxaa faradkii, xabadii kalena iyadoo baan ku celinaynaa oo ku qaadanaysa Casab ahaan. Ya saddexda gabdhood waa laga saaray, haa, waxba ma qaadanaya. Gabadh waxa ka horeysa ka xaqle ta kale gabadha wiilku dhalay. Tusaale kale, gabadh uu akhu shaqiiq dhalay iyo gabadh uu akhu liab dhalay, maxay kala qaadanayaan? Waa halkii hore oo kale un. Labada wiilba muxuu yahay? Labada walaalaha wiilka hooyihi aabbaha ay meydka walaala ahaayeen ayaa casaba ku qaadanaya. Hal baa xoolihii ku samaynaynaa, gabadhiisa qaadanaysa. Wain istawa almawjuudaani fi lqurbi, hadday isla sinmaan labadan joogta qaraaba ahaanta inta dhowaanshaha min alwaarithi ay qofkan dhintay ay u dhow yihiin, qusima almaalu, xoolihii baa loo qaybinaya, ow albaaqi bacda fardi axadi zawjayn. Haddii ay axadu zawjayn midkood la joogaanna, marka zawjka amba islaanta laga siiya waxeeda, waxa soo hadhaa labadooda si sinaan loo qaybin. Hadday iyaga keliyata yihiinna si midaata loogu qaybin oo siman. Meyd baa wuxuu ka tegey ab um, ab um waa awowga hooyo. Imika ab ummin ayeyda awowga hooyo, awowga hooyo yuu kuu soo maray darajadii hooyadu joogaa. Bintu ukhti liab liummin maxay joogtaa? Ukhti liummi darajadeedii bay joogtaa. Bintu ukhti shaqiiqa darajadii ayay joogtaa, ukhtu shaqiiqa ayay joogtaa. Bintu ukhti liab ayay joogtaa, bintu ukhti liab, ukhti liab darajadeedii bay joogtaa. Markaas saa u qaybino, hooyadu maxay qaadanaysay masaladan oo kale? Sudus bay qaadan jirtay, waayo walaalo badan baa joogta meesha. Gabadha hooyaduna maxay qaadanaysay? Sudus bay lahayd markay kelidee tahay. Ukhtu shaqiiqana maxay qaadanaysay? Nisfi bay qaadanaysay, nus bay qaadanaysay xoolaha. Ukhtu liabina maxay qaadanaysay? Sudus takmilata thuluthayn, lix bay qaadanaysay si ay u dhammaystirto thuluthaynkii, saddex meelood labadii ay gabdhuhu qaadanayeen. Masalada waxaan ku dhisaynaa lix. Aabbaha hooyadu wuxuu qaadanayaa halkii hooyadu qaadanaysay. Ukhtu liab gabadheeduna waxay qaadanaysaa halkii ay hooyadeed qaadanaysa. Ukhtu liab, ukhtu shaqiiqana saddex bay lahayd, saddexdii bay gabadheeduna qaadanaysaa. Ukhtu liab walaasha aabbuhuna hal bay lahayd, halkii bay gabadheeduna qaadatay. Mulaaxada inaan loo fiirsado u baahan, awlaadu alikhwa lium, walaalaha hooyada ciyaalkoodu Yuqasamu almaala baynahum bisawiya. Walaalaha hooyadu iyaguba kolkay xoolaha meel iskugu yimaadaan, xoolaha si siman baa loogu qaybin jiray, iyagana ciyaalkay dhaleenna sidoo kale baa loogu qaybinayaa, duuna tafriiqi bayna dukuurin waynaad. Oo saddex walaalo hooyadaa dhashay, wiil iyo laba gabdhood oo hooyadaa ay walaalo hooyaa tihiin, see loo qaybinaya? Thuludka unbaa laisku siinaya, saddex meelood meel baa laisku siinaya, laakiin lama odhanayn lidakari mithlu xaddi luntayeyn. Ciyaalkay dhalaanna sidoo kale unbaa la odhan mithla usuulihim, asalkooda suu ahaa, bikhilaafi man cadaahum. Laakiin walaalaha shaqaa'iqu ay dhaleen, walaalaha shaqaa'iqu ay dhaleen, matalan walaalkaa shaqiiqa oo aabbihii hooye walaal ku tihiin ayaa wuxuu ka tegey saddex ciyaala, laba gabdhood iyo wiil. Maxaa la samayn? Lidakari mithlu xaddi luntayn baa laga dhigay. Wiilka laba madax baa laga dhigay iyo labadii gabdhood, afar qof baa laga dhigay. Laakiin walaalihii hooyada sidoodii saddexdoodii unbaa loo qaybinaya, lama badinayo waxba. Wayuqasamu maal baynahum lidakari mithlu xaddi luntayayn. Tamaariintan waa inaa laga shaqeeyo. Mustalaxaat cilmi alfaraa'id, kelmado uu cilmiga dhaxalku si gaara u leeyahay oo in la qofku uu fahmaa. Alirthu waxaa la yidhahdaa intiqaalu milkiya, inuu milkiyadii wixii lahaanshihii uu guuro, min almeyit ilaa warathatihi, inuu ka guuro qofkan dhintay uu u guuro dadkan dhaxlaya. Asxaabu alfuruud, dadka farad wax qadaran leh, waxaa la yidhaha aladiina yarihuuna binasiibin muqadarin lahum sharcan, wuxuu sharciga Ilaahay u qadaray dadka wax ku dhaxlaya. Suuratu Nisaa, maxaa yeelay, yuusikum Allahu fii awlaadikum iyo fain kaana lakum walakum nisfu maa taraka azwaajukum iyo yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaaladii, maxaa yeelay Suuratu Nisaa dhammaadkeeda saddexda aayadood faradkii aan ku soo qaadanay lixda ahaa, dadku Ilaahay ugu qadaray wax dadka wax ku dhaxlaya weeyaan asxaabu alfuruud. Al aslu alwaarith, asalka wax dhaxla waxaa la yidhahdaa waa dadkii asalkee laga yimiday, waa aabbaha iyo hooyada iyo labadii awow. Alaabaa'u oo aabbuhu ku jiro, walajdaadu iyo awowyaashii, alwaarithuuna kuwii wax dhexlayaa, walummahaatu iyo hooyooyinkii, waljaddaatu iyo ayeyaashii, alwaarithaatu wayn calow. Usuusha aslulwaarith waxaa la yidhahdaa asalka qofku ka yimiday waa amba aabbihii, hooyadii iyo awowyaashii iyo ayeyaashii. Attakhaaruj waa nakii soo aragna oo waa dadku labada dadka wax dhexlaya inay ku heshiiyaan wax aragti midaata oo yidhahdaan anay dhaxalka iga bax, adu waxaan iska qaado, oo heshiis uu midu kaga baxo dhaxalkii. An yatasaalaxa alwarathatu, inay ku heshiiyaan dadkan wax dhexlaya, calaa ikhraaji bacdihim min almiiraat, barhkood qaarkood inay ka saaraan dhaxalka, bishayin macluum, wax ay isla og yihiin ay ku heshiiyeen inay kaga saaraan oo heshiis, taasina xukunkeedu uu bannaan yahay. Atarika, tarika waxaa la yidhahaa kullu maa yatrukuhu lmeyit, wax kasta uu meydku ka tago waa tariko, oo wax kastaoo la qiimayn karayo oo qiimo yeelan karayo, saacaddiisii, telefoonkiisii, kabihiisii, dharkiisii, haddii inta dib loo iibiyo qiimo uu yeelanayo, la iska dhaxli maayo oona saa la iskaga qaadqaadan maayo, waa dhaxal bay ka mid tahay in la ilaaliyo dadkii dhaxalka lahaa loo ilaaliyo weeyaan. Wax kastoo meydku ka tago oo qiimo leh waa dhaxal. Markaa ma ahayn inaa kolkaaba telefoonkiisii habeenkaaba la qaatay iyo kabihiisii iyo wixii qiimo noqon karaya. Hadday dadkaa ka tanaasulaan dhaxal kale waa sideeda, laakiin iyagoona ka tanaasulin ciyaalkii yaryaraa oona warba ka hayn inaad telefoonka odaygu uu ka tegay iyo kombyuutarkiisii iyo kabihiisii iyo dharkiisii la qaato, maya, waa loo iibin karaya, waa la qiimeyn karaya. Maa yatrukuhu min amwaalin wa xuquuqin, xoolo iyo wax xaqa ee ku xidhan. Atasxiix, tasxiixa waxaa la yidhaahdaa taxsiilu aqali cadadin yakhruju minhu nasiibu kulli waarithin saxiixan bila kasr, waa waxa ugu yaree laga soo saari karayo wax dhaxalkan lagu qaybiyo iyadoona waxba uuna ka jaamin. Atacsiib waxaa la yidhaha alirthu bilaa taqdiir, qofka casaba ahaana waa qofka dhaxalka ku dhaxlaya waxaan u qadarnayn isagoo helaya. Aljaddu alwaarith, awowga wax dhaxla waxa weeyaan ka saxda ah, waa alladii laysa baynahu wa bayna almeyit, waa awowga ayna u dhexaynin isagiyo qofkan geeriyooday qof dumari, sida hooyada aabaheed waa awowga, laakiin wuxuu soo maray meydka, wuxuu soo maray qof dumar uu soo maray qofka, markaa awowgaasi sax maahayn, laakiin awowga aabbo waa nin buu soo maray, markaa kaasoo kale waa saxiix, kaabaa wax dhaxlay. Aljaddu alghayr alwaarith, awowga aana waxba dhaxlin waa alfaasid baa la yidhahdaa, waxa weeyaan alladii baynahu wa bayna almeyit unthaa, waa ka isaga iyo qofka meydkaa ay u dhaxayso qof dumari.
Aljaddatu alwaaritha, ayeyda wax dhaxlaysa, waa alatii laysa baynaha wa bayna almeyit axadun jaddun hayra waarith, waa ayeyda ayna u dhaxaynin isagiiyo meydka awow aana waxba dhaxlin, sida awowga hooyo, hooyadii waa ayey, laakiin waxba ma dhaxlayso maadaama ay soo martay awow aan isaguba waxba dhaxal lahayn. Alxajbu, xajbiga waxaa la yidhahdaa mancu alwaarith min irtihi, in qofka loo diido xoolihiisii uu dhaxli lahaa, inaad si bilkuliya dhammaanba loo diido oo waxba uu dhexli waayo, iyo inaa laga nusqaamiyo wixii uu qaadan lahaa intii u badnayd loo diido, wax ka mida la siiyo, laga horjoogso. Alxawaashi, xawaashida waxaa la yidhahdaa alikhwatu wa banuuhum, walaalaha iyo ciyaalkay dhaleen, waynazaluu haba fogaadaane hoos u dhaadhacaane, walacmaamu iyo adeerada, wa banuuhum waynazaluu, iyo adeerada iyo ciyaalkay dhaleen hoos baa u dhaadhacaan. Kuwa xawaashida hareeraha ayaa la yidhahdaa. Alkhuntha, khuntaha oon xalay soo aragnay, waxa la yidhaha insaanu lahu aalatu rijaal, waa qof xubintii taranka ragga leh, wa aalatu nisaa, iyo xubintii dumarkaba leh, iyo labadiiba isla leh, ow laysa lahu shayun minha, amba labadii xubnoodba midba ma lehe, dalool buu leeyahy uu ka kaadshownoo la garanayni wuxuu yahay. Dawul arxaam waa casharkeenna caawa, waa kuwa qof kastoo qariib ku ah oona ku dhexlin dhaxalka wax qadaran iyo casabatoona. Arrad, raddigana waxaa la yidhaahdaa alirjaacu maa baqiya fi lmasalati, xoolihii kolkii la qaybiyey dadkii meesha jooga loo qaybiyey wixii soo hadhay dadka lagu celinayo oon soo aragnay taana, maa tabaqa bacda akhdi asxaabi alfuruudi furuudahum calaa maa. Alcasabatu bilghayr, iyo casabaduna saddex bay u qaybsamaysay oon soo aragnay. Casabatu bilghayr wahum aladiina yakuunuuna casabatan biwaasitati gayrihi min casabati binafs, waa gabdho wax dhexlaya hadduu walaalkood u yimaado casaba ayuu ka dhigayaa gabdhihii oo tiradii wixii ay qaadanayeen ee xadaysnaa ayuu ka khaldayaa oo wuxuu ka dhigayaa qaraabo ahaan si isla socday ku dhaxlayaan. Alcasabatu binafsi waa ragga, maalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo wiilkiisii. Wiilkiisu waa casabatu binafs, oo hooyada islaantaasi waxay ka soo hadhoo dhan buu iska leeyahay. Wahum yarihuuna bitacsiibi min gayri xaajati ilaa man yucasib, iyagoon cid kale u baahnayn inuu soo dhoweeyo ayay iska qaadanayaan. Maadaama kitaabku dhammaanayo intaana iska dhammaystiraynaa. Alcasabatu maca alghayr, casabada maca alghayrki waxa weeyaan hum aladiina yarihuuna bitacsiib maca wujuudi ghayrihim, waa gabdho la jooga gabdho uu meydku dhalay, yacni walaashaa oo shaqiiqa waxay la joogtaa gabadhaad aduu dhashay amba gabadhu wiilkaagu dhalay. Taa markaa casaba waxay noqonaysaa casaba walaalkaa halkuu joogsan lahaa wixii uu dhaxli lahaa ayay iyadu qaadanaysaa, dadku u diidi lahaa walaalkaana way u diidaysaa. Cilmu alfaraa'id, cilmiga faraa'idka, cilmiga dhaxalka waxaa la yidhahaa cilmun biusuulin yucrafu biha qismatu tarikaat, cilmi lagu barto qaybinta dhaxalka iyo dadkii u xaq lahaa lagu garto. Alcawlu, cawlka waxaa la yidhaha ziyaadatu sihaami can asliha, dadku qoryihii ay qaateen wixii loo qaybiyey inay ka badato aslu masalada wixii lagu qaybinayey, taana cawl baa la yidhaha. Alfardu, farda waxaa la yidhahdaa nasiibu muqadar sharcan ka nisf. Farad waxaa la yidhahdaa wax qadaran sida nisfiga, nus inuu qaato amba rubuc uu qaato qofku. Alfarcu alwaarith, farciga waaridka waxaa la yidhahdaa wixii ka farcamay meydkan. Alqariibu mash'uum, waxaa jira qof qariib ahoo qaraabo ahoo yacni mash'uuma, balaayeysan. Balaayeysan waxaa loo yidhi qof wax dhaxli lahaa ayaa markuu yimaado daraaddii ayay wixii qofkii waxay ku waayeysaa. Maalan iyadoo dhaxal gabadh la dhaxli lahayd baa markuu isagu yimid yuu maxay uu ka saaray haadka. Waxaa ka soo horjeeda alqariib almubaarak, waa walaal barakaysan baa la yidhahdaa. Gabadh markii hore laga saari lahaa maxay dhaxalka ayuu markuu yimid buu yuu qaraabo maxay qariib u noqday. Maalan laba gabdhood oo shaqaa'iq ah oo akhawaat shaqaa'iq ah iyo gabadh aabbo, laba gabdhoodood walaal meydka walaalo hooyihii aabbo ay ku ahaayeen iyo walaashii aabbo ayaa meesha joogay. Labadii gabdhood markay qaataan waxooda, gabadhani meesha way ka baxaysa, laakiin hadduu walaal aabbo la joogo waa mubaarag oo dhaxalka ayuu soo gelinayaa oo wixii ka hadhay gabdhahaas ayay la qaybsanaysaa. Marka kaana mubaarak baa la yidhahdaa. Alkalaala waxaa la yidhahdaa qofku inuu uu maxayday dhaxalka la dhaxlo isagoonaan qofba lahayn, aabbiyo dhaxlan male, wuxuu isagoo ka tegayna male, yacni xagga sarena wax dadkii waalidkii dhalay waxba kama joogaan, isna waxba kama tegin. Almuctiq waa qofkii wax xoreeyey. Almafquud waa qofkii la waayey. Almunaasakhaadna Waa qofkii in dhaxalkii oona weli la qaybin oo dadkii dhaxalkan meyd baa dhintay, dad buu ka tegey, isagoon weli dhaxalkii la qaybin ayuu qof kale kasii dhimanaya amba laba kale kasii dhimanaya, taana munaasakhaad baa leedhaha. Alwasiya waa dardaaranka loo dardaarmo qofkan kolkuu dhimanayo xoolihiisii qayb ka mida oona saddex meelood meel ka badnayn inuu ku dardaaranka uu dadka kale u dardaarmay. Alwalaa, waluhuna waxa weeyaan cusuuba, waa casaba lagu sababteedu tahay inuu qofkani qofka kale xoreeyey. Marka kitaabkeenii Alfaraa'id Almuyasar ee uu Doctor Cabdishakuur uu lahaa xafidahullah, caawa in darsigeeni caawa intaabuu noogu dhammaaday. Ilaahay nagu anfaco intaan kulmi doono. Ilaahay doctoorkaana Ilaahay ka abaalmariyo oo miisaankiisa xasanaadka Allah uga yeelo, innakana Ilaahay kuwuu ka aqbalay ee dersigaas uu fahansiiyey cilmigaana ku dhaqma Ilaahay naga yeelo. Wasala Allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.